Saa-ilkan waxa uu yidhi: Sheekh, anigoo xaas leh haddaan istimnaa sameeyo, marka ay xaaskaygu ii diido inaan u galmoodo, muddo waan sameynayey, markaa maxaad igula talin lahayd? Si arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Marka hore gabadha nin u dhaxday haddii cudurdaar sharciga ama xisi aanu jirin inay ninkeeda diido ma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ninku markuu xaaskiisa ugu yeedho gogasha, haddii ay diido malaa'igta ayaa nacdasha ilaa ay ka waabariisanayso. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa mid sharciya, sida in dee dhiiggii xaydku uu jiro oo kale, oo xaaladaasoo kale waa waajiba inay diido, isagana uma banaanin la mucaamaloodo. Waxaa kaloo noqon karaa dee mid xisiya, sida inay xanuunsanayso oo kale. Haday xanuunsanaysa isaguna inuu dhibo maaha, iyada lafteeda waa inuu mashaacirteeda iyo dareenkeeda waa inuu ilaaliyo weye. Laakiin haddii labadaa cudurdaar midnaba aanu jirin, inay diidaa uma banaana. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, qadiyadda ku saabsan inuu gacantiisa iyo wax lamida uu isticmaalo, shahwadiisa uu ku guto, weliba isagoo xaas leh, wax saxa maaha. Ilahina subxaana watacaala addoomaha uu ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa ilaalinaya cawradooda iyo xubnahooda taranka ee ku gudanaya baahidoodana xaasaska guur Ilaahay uu ugu xalaaleeyey ama addoomaha ay leeyihiin. Marka intaa wixii ka dambeeya Ilaahay subxana watacaala kamuu dhigin meel baahi waxa weeyaan lagu guto. Arrinka noocaasiya dhakhaatiirta laftooduna aad bay uga dayriyaan, dhibaato uu leeyahayna way sheegaan oo qofka naftiisa iyo jirhkiisaba ay u leedahay. Marka waxaynu kula talinaa arrinta noocaasiya inuu iska daayo oo bedelkeeda marka baahidiisa meel saxa uu ku guta aanay jirin inuu baahidiisa waxa weeyaan ku khafiifiyo oo hoos uu ugu dhigo soomka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta markuu la hadlay wuxu uhi: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum falyatazawaj, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Dhalinyartuu rasuulku la hadlay, kaydinka mid ee howlaha guurkii kharashkiisa awoodaa ha guursado buri rasuulku, waman lam yastatic faleyhi bisawm, kaana awoodinna ha sooma buri rasuulku. Waayo soomku qofka awooddiisu dhimayaa, shahwadiisana wuu jebinayaa, marka xumaantana waa kaga badbaadayaa. Marka taas uu nebigu calayh salatu wasalaam kula taliyey baynu kula talinaynaa, wallahu aclam.
Wuxuu yihi: magacaygu waa Yaasiin Xirsi, waxaan joogaa dalka Kenya. Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, ma awoodo inaan guursado, sidoo kalena ma doonayo inaan xumaan sameeyo, muddo dheer ayaan gacanteyda biyaha iskaga keenayay, xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Kolley de horta zinada way ka sokaysaa oo qofkaasi qof lagu tilmaami karo inuu sinaystay, dembigii sinada leh ama dee xadkeedii ciqaabkeedii le noqon maayo. Laakiin sida aayadda qur-aankeena hore u akrinay daahirkeedu tusinayo, aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waa inuu qofku waxaasi uu iska ilaaliyo oo aanu shahwadiisa ku gudan meelaan xaaskiisa ahayn ama aan addoontiisa ahayn. Dee addooma hadda maba jiraan be. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta guur buu kula taliyey, kuwa guurkaana awoodahayna dee waa u tilmaami karaya arrinta noocaasi ah. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin kaleoo dhib caafimaadna aanu lahayn, dhib caqlina aanu lahayn, isla markaa baahidoodii iyo shahwadoodii karaar jebinaysana rasuulku wuu tilmaamay oo soomka ah. Kaa waxaynu kula talinaynaa walaalkaa su-aasha ayna soo weydiiyey arrinkaa inuu iska daayo, bedelkiisana inuu soomo. Soomka insha allahu tacala arrinkaa dawo uga noqon doona. Guurka uu leeyahy ma awoodana, kolley guurku marba sidii laga dhigta weeye. Innaga guurkeena waxaa ku badan takalufka ku badan iyo isculaysinta. Qofka le guurka ma awoodo, de kolley isaga xaaladiisa gaarkaa lama socono, laakiin guud ahaan iminka dhalinyarta guur ma awoodo yidhaahdaan, iyagoo guurka ay leeyihiin ma awoodo waa guur gaara oo iyagu maanka ay ku hayaan, laakiin way heli karaan guur waxa weeyaan fudud oo iyagoo hadday doonaan inay fududaystaan way fududaysan karaan oo naftooda dee xumaanta ay kaga celiyaan, sunnihii ambiyadana ay ku nooleeyaan, isla markaa dee wanaagna ay ku gaadhaan mid diineed iyo mid adduunyaba. Marka Ilahay dhalinyarta hainoo ilaaliyo, xumaanta ha ka ilaaliyo. Aada iyo aad baynu ugu dhiirigelinaynaa inay guursadaan.
Guurkoodana weliba takalufka iyo isculaysinta inay ka ilaaliyaan oo dee togba taagtiisa uu rogmado, qofku aanu noqon qof dadka kale u nool, naftiisa isagu u noolaado, had iyo jeeraale dantiisa diineed iyo adduunye uu ka taliyo. Dadka kale waxay odhanayaan iyo dadka kale waxay sameeyaan iyo siday u guursadaan iyo waa inaan waxba ku salayn. Wallahu aclam.